Wallahi Laascaanood guryo ku lahaayeen oo gerishay ku lahaayeen oo ka soo qaxeen. Ya marka si fiican Ceerigaabo ku qabsadeen. Ku tuura dhe, ku tuura.
UK ma joogtaa abti? UK ma joogtaa?
Maxamed Yaasiin.
Maxamed Yaasiin, haa.
Waa ku sii salaamaya laa dheer kool bay soo galeen.
Abti, aad baan kuu salaamaya abti. Su-aal baan ku weydiinayaa abti. Hablahan beelweynta Harte ama Dhulbahante hanti qaran oo biliqaa bay sheeganayeen oo lalahaa magaalada Ceerigaabo waa lanaga biliqaysto. De waa berigii waa inagii ka wada hadli jirnay arrinteedii. Abti, hawshii wax ma idinkaga soo noqdeen oo nimankii bahalihii wax agabkii wax ma soo celiyeen horta?
Xaguu kaa dhaafay Xaaj Xaaraan? Wuxuu yidhi guryihii ma celinaysaan, maad maqlaynin iyo alaabta.
Maye, agab kaloo qaaliyo ay hablahaasi sheeganayeenoo ayaa ku jiray biliqada.
Maya, ma noo soo celinaysaan idinku?
Dee abti, soonigii kuuri maaha meel kale waxa u dooni lahaa idinku maana dhaafsanaayo lahaa. Anigu soonigii markiiba adiga kaala hadle kuuri soo waxaan soo sheega, idinkuna aad tidhaahdeen un mee nimankaasi waxna kala galeen.
Subeer awalku ma keenayaan alaabtii hartiga, laba konteynar oo alaabtii hartiga?
Haa, diyaar abti.
Haya. Horta Maxamed, su-aal baan ku weydiinayaa. Shalayta markuu soo galay Muuse Biixi, waxaan arkay dad badan oo ugu jibaysan odayga. Saasaa loo jeclaa?
Abti, dee horta doorashadii aftuub siyaasadeedu baa nagu dhacay oo niman cuqaal iyo sulaadiinahoo waxa weeye uu Muuse berigii qasnadaha ka xidhay baa ayuunbaa shacbiyadda aftuubay kowdhe.
Odayaashii mushaharka laga jaray.
Haa.
Haya.
Marka bahashanina waxa weeye waa give and take siyaasaddu, oo nimankaas meel walba Soomaalidu dhaqanku iyagaa gacanta ku haya.
Midda kale, airportkii baad seexateene markuu Muuse soo baxay. Waa maxay airportka la seexanay?
5 sano hurdaan galay Muuse.
Waan hiiskiisa gaadhna muurka gala.
Waxaa la dhacay shalay. 5 sano hurdaan galay Muuse. Cumar siinanta yow sheegay inaanay shan
Salaamaya dhammaantiinba, aad baa inii salaamaya. Waxa weeyaan hadalka ma qaadan karayaa UK?
Sii daa.
Aad iyo aad, haa, inanka waaba carare. Wani horta meesha Somaliland ahayd.
Nacaga bururkiina soo celida, muxuu la cararayaa soogii meesha soo ka hadlayay?
Ii kaadi bal, ii kaadi.
Maya. Maxamed dee Maxamed odayga daaye, odayga Maxamed waa
Meesha wax weeyaan meesha Somaliland Waa fadarowdo, wax weeyaan waa eeg waa suurad.
mucaarad weyn weeyaan. Waa soo celinaya, waa soo celinaya. Maxamed ninka badan maa waa soo celinaya ku soo.
Aad iyo aad, haa. Laba qolo waxa u kala dambeeyey aan magaranaysaa milgaha dowladnimo iyo magaranaysaa masabka dowladnimo toonna ku habboonaan baa u kala dambeeyey. Iminka Muuse ka hadlaysan waxaa leedahay markii lasoo dhaweynayay dad badan buu watay oo siba Oromo badan, anigu sidaan aaminsanahay.
Ma Oromo ma ahayn, dadkii magaalada deganaa bay ahaayeen, Subeer Awal bay ahaayeen.
Ciyaal yaryar baa ahaayeen, ciyaal yaryar, caruur.
War war dadka waa la
Midda kale inuu magaalada Muuse leeyahay waxaan ogaaday soo dhaweyntiisa, magaalada oo dhan baa soo dhaqaaqday.
War dee dadka waa la tiriyay, dalka sirdoon buu leeyahay.
Eeg, Muuse waa madaxweynaha vlogyada weeye, wax weeyaan youtuber horta dee shaqadiisu ku wanaagsan waanu isfahmayn, ma garanaysaa?
Haya.
Oo wax weeyaan ninkan khaabuun wataa xagga youtubernimadu kusoo bixi lahaan, waxaan malayaa Soomaaliga ugu fiiska badan uu noqon lahaa haddii YouTube furo lahaa.
Haya.
Madaxweynuhuna waad arkaysana suu isu ruxayay iyo gaadhigu kor ka fuulay iyo calanku ruxayay, waxaan isagaa qaamahan isagaa samaysta, qarash buu ku bixiyaa.
Waan
De waxaasuna dal ma kala wado, dal ma maamusho. 7 sano u talinaya waa la ogaa wixii, ma garanaysaa, uu ka tegey meel walba ka ku fashilmay.
See ku bixiya waddanka idinkaa la wareego, cidda soo gelisay, cidda ka baxaysa, mise dowladdiinu meel masalaha ma dhaafsiisana?
Hadda ii kaadi, taa qudheeda waa taabanaya walaale, dowladdan qudheeda waa taabanaya, iyada qudheeda anu waa sulugsanaya.
Ha, anigu de dowlad meesha kuma arkay Muuse Biixiyo weli inuu joogaan haystaa baan ugu Hargeysa.
Aad iyo aad, haa, weli.
Mulkiilowna su'aal igu dar, su'aal ku darso. Waxaaba soo dhaweynaya xitaa wasiirka arrimaha gudaha ku sii da.
Oo weliba waa qodbadiisa ma dhegaysanaysa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland buu ku hayay.
Aad iyo aad, haa, weli wax weeyaan taladu waa joogaa, aduu kama maqnaa. Yacnihii waxaa la yaab ah oo wax weeyaan dee waxaan ummadda iyo dadka caadiga maskaxdooda aan ka daadegayna ah gaadiidka hantida dowladda iyo shacabka dowladda magaranaysa lagu soo iibiyey ee James iyada ahaa ee qaaliga ahaa 5ta milyan ahaa ilaa hadda wuu wataa, sabab uu watana lama garanayo. Haddii madaxweynuhu waa loogayaa
Gaariga Soomaa FM ay ku qoran tahay ee xabaddu kare.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa. Haddii la qiimeeyo gaadhiga mushaharka madaxweynuhu qaato 7da sano, xitaan hadduu yidhaahdo qiil sameeya tiyaas xitaa uma goynayso, dhaqaaluu qaadan jira xitaa uma goyn karayso. Cirana waa kaga raalli. Sidoo kale 360 milyan lacag ahoo deyna buu ku wareejiyey Ciro.
Cira wuu aamuso, wuu shuursado, wuu la
Sidoo kale ciidamada isaga waardiiyay Cira mushaar ka rabaan.
Aad iyo aad oo haa, muu sheegin. Marka meeshan wax isbedela kama dhicin. Cira qudhiisu iskaga faraxsanaa inuu kursiga fadhiisto un wax weeyaan oo haka unbuu yidhi markuu kursiga yimi. Waa dowlad iyada qudheedu dowlad ma garanaysa hadii la oran karayo wax dowladda uga sheegi karaya maaha. Waa dowlad fundiyiin baa difaacaya. Eega de fundiyiin wax la yidhahdo oo reer koonfurka fundiga wax u yaqaanaan.
Kuwa guryaha dhisa.
Nin gaaban oo dhafarooweyn haddaa aragtid.
Wastaadka, wastaadka.
Wuxuu wastaadka ah.
Fundiya wastaad waa fundiya, waa ka ciidda qaada, wastaadkuna waa ka guryaha dhisa.
Haa, qolyo noocaasoo BK u eego xagga dhafarada waaweyn oo timuhuna xaggaas xiyaa dib uga guroon baa difaacaya isagana oo wax weeyaan.
Iyo waardiyeynayaan kuwaas.
Haa, waa waardiyeynaya.
Ma Cira ka socdaan mise Muuse?
Ciray la socdaan gruubka noocaasana ah fundiyiinta.
Fundiyaashaasi ma group Cira?
Haa, waa gruub Cira weeye iyaguna. Marka meesha waa quruntay, meesha Somaliland la oran jiray niyo bilgaheeda waa tegey, waa ku daysay. Niyo anuu
Maxamedow, 30 sanaad qaylinayseen kursiga nasaar caaqil, kursiga nasaartaa ku hayseen, kursigiima wuxuu noqday sidan? Maxaa qaldan caaqil? Anu waan yaabanahay.
Waa mid subxaan Allah kursigii.
Arbal mid hadalkii dayla hadda ka hadlaysa.
Waa sii dawaay.
Ne horta waa waxaan qabaa inuu Muuse dee wadanka aan waxba aanu kaga tegin, deynta wareejiyena waa run, laakiin madaxweyne walba Siilaanyaba Muuse waxba ku wareejinaya fayl cas, faylka casti duca kuma ole kolley iyadaba taas baa lacag waa jirtay. Isaguna kana fayl cas buu wareejiyey, faylka cas kana wuu wareejin doonaa. Ninka ka dambeeya na waa lagu wareejinaya faylka cas la wareejinayo. Marka horta meeshu waa fayl isku dhiibka. Ciro xaq buu lahaa wixii lagu wareejiyay inuu qaato, sababtoo ah dee waa madaxweyne la doortay. Kii hore wuxuu uu meeshaa kaga tegey, haddii Ciro ma diidi karo, sinaba kuma diidi karo. Sida qoridhiib oo sida codka lagaga helo ee uu madaxweyne ku noqday, codka isaga lagu siiyey kaana uu ku bedelay ayuu deyntana ku bedelayaa. Taasi meel wax lagaga qabto iyo wax lagu mucaarado toona ma aha. Waana mid waa kugu raacsanay Muuse weli aanu ka dhaadhacsanayn inuu Riyaale la mid yahay, inuu ka sarreeyo u haystaa Riyaale, inuu Siilaanyo ka sarreeyo u haystaa. Laakiin waxaan qabaa marka tan waxaan u malaynayaa tii hore ugu horreysay bay ahayd. Caadifadu la shaqeeyaa Muuse yar intaa reerkiisa yaree dhalinyartaa yaryar soo daba yaacaysa intaasuu la shaqeeyaa. Xusb dhintay buu isleeyahay soo noolee, inagu waa dareensannahay. Kuwii xumaa ee midmadoobaaye dhowr iyo toban midmadoob baa meesha joogo, jin dagaagay oo odayaal oo gagaboobay oo cid walba lahaa oo tiimkii meesha dilay, waddanka dilay, oo wixii baa dee magaraas xusbi dhintay baa lagu leeyahay soo nooleeyo. Marka caadifadda carruurta lagaga faa'iidaysanayaa. Ana waxaan qabaa madaxweynahani waxaasoo dhan Muusena markii u dambeysay bay noqonaysaa soo dhaweyntiisa iyo sii kiciisa iyo sariirkiisu. Marka dambe ee labaadna wuxuu noqon doonaa sidii Riyaala wadada waddanka uga baxo ayuu la mid noqon doonaa. Markuu soo degay Riyaalo kaluu noqon doonaa, wax dheeraada Muuse ma laha. Taasi waa taa inaad waddanku xaaladda Muuse uu ku wareejiyey waa xaalad qaylo taagan buu ahaa, qaylo taagan oo dadku waxaan kuri qoryo isku wada haystaa oo afxumo leh oo baladaydaya waxaase. Laakiin imika waxaa waa laga baxay, waddanku waa degan yahay. Meel imika qori nin walba afkii qori iyo meel qori laga soo sheegayaana ma jirto, meel hadal xumo maraysaana ma jirto. Wadankii waa kaa wuu sinmay. Taasaana ku caanamaalaysaa Somaliland, taa degan bay ku caanamaalaysaa. Wax dagaaloo dhici karo meel kale ka dhici karaan ma jiro. Dhammaan mas-uuliyadda Ciraa qaaday inaad ar ninkii dowlad ka horreeyey oo wax sheeganaya war Somaliland maanta Siilaanyana meel wacan buu ugu yimi, Muusena meel wacan buu ugu yimi, laakiin Ciro meel wacan looguma dhiibin. Meel qori meel walba qori ka qiiqaya ayaa loo dhiibay. Tii buu daweynayaa, tii baa raalli lagaga yahay, tiyaasaa lagu sugayaa. Dee cidna laba xifaaltamayo oo nin argoos ku jira mahae. Waa nin isle Somaliland hambadii wixii adkaaya berigii hore laysku keenay ee Muuse kala diray dib iskugu doonayo oo dawadeeda iyo xalkeeda iyo geed fadhiisigeeda iyo wacyigelinta hoosmaristeeda iyo qarinteeda iyo wax kasta oo madaxweyne isticmaalayana Oo isticmaalaya amba isyadoo cadha ku jira, afxuma ku jira, waxba ku jirin ayuu Somaliland isku baadi doonayaa Ciro. Taasuu ayuu.
Hadda waayahe, bal waxa weeyaan Maxamedow,
Wareedha, ma idin dhex galaa?
Maba doodayna, isma hayna inaad raade waxaan ugu dhex gashaa meesha ma yaalaan. Su-aal baan weydiinayaa.
Meema doodirisaane, idinkaa waxaad halka ka shubaysan idinka jawaabi lahaa.
May, waa qaadanaysa hadalka markaaga.
Waa ku siinaynaa, Cabdifataax oo sug.
Ah, waad joogtaa niyo weeg Iftaaxu wax wanaagsan ninka la yihahdo Maxamed, wax wanaagsan qofku.
May, Maxamed runtuu diidaya, runtuu ka leexleexanaya, runtuu waa xanuun.
Soomaalidu waxay tahdaa aqalkaada hortiina ofsaar baa la dhigtaa, hadalkaada hortiina qaraar baa la dhigtaa bay Soomaalidu tahdaa. Meel aad taabanayso haddana af kala maagaysid baa jira. Runtii waad ka maagaysaa, waxna waad dadbaysaa, waxaad doonaysaa inaad quruxsid. Dacirana saa kuu dooranay ummadda waa ogeedo. Wax weeyaan kursiga halkuu soo marayna weyn ogey oo wax weeyaan heer waxaa la gaadhay qarannimadaba in laga tanaasulo oo wax weeyaan dhibaato kasta oo wax weeyaan kursigaa lagu gaadho waa sameeyey. Ha gaadhay madaxweynaha waa la doortay, sharafla waa loo doortay. Wuxuu ku ololeeyey isbeddel baan keenayaa ummadda reer Somaliland, wuxuu u ballan qaaday isbeddel baan keenayaa. Eegada Soomaaliduna waxay tahdaa xalaal iftin baa la qashaaye. Wax weeyaan xilligii Silaanyo isku wareejiyeen Muuse, war YouTube-kaasay ku jirtaa, cid ay ka qarsoontahay ma jirto. Iminka haddaad halkaa lagu qoro inantaa UK, haddaan nahay UK, haddaad computer aba mobile kala hayso, daaqadda inoo furto ay ku qorto, way soo saari karaysaa xilligii laisku wareejinayay. Waxaa lagu wareejiyey khasnada dowladda lacag ku jirto, deyn laguma wareejin.
Maxaa ku dhacay Mustafa? Ma khadka ka xumaaday mise aniga xogayga?
Ah, malaa moj malaa waxba malaa su-aashu intaasay ahayd.
Ma intaasi kaga dhamaatay?
Haa, war may kool bay soo galeen ficil cadow waxa weeyaan la ogaayo, cid walba ogtahay oo wax weyn YouTube-ka ku jirto ilaa hadda aan qarsoon ma garanaysa taariikhdeedii harsan tahay baa yaa la isku wareejiyey. Dee dowladda waxa weeyaan dhinac walba mashaariic ka socotaa lagu wareejiyey. Taasu taasay ahayd. Cirre ma diidinana, waa annagaa kule waxa lagu wareejiyey dowlad qiiqayso dhinac walba dadka kaga socdo ma garanaysa in dagaalo. Laakiin qaladka uu leeyahay waxa weeyaan inuu khaayin waddan.
War odayga ka daaya, masirdoonkii Ciraa soo wacay odayga, maxaa qaldan? Masirdoonkii leexsanaa oday.
Horta inaadeer su-aasha.
War caaqil durba masirdoon leexsan baa samaysateen.
Weeyaan war kool bay soo galeen.
War masirdoonkii leexsanaa baa kusoo wacay, ku soco.
May walaal, waa hawl kalaan waday baa liiga sar wacayaa. Eeg hadda wax weeyaan eeg, Ciro khaayin waddan buu noqday. Wuxuu raalli ku noqday u qarsaday oo wax weeyaan uu aamusay. Laba arrin baa isagaa wax weeyaan dee ummadda in uga jawaabay ahayd inuu ninkan ceebihiisa aanu asturine wax alaali wuxuu qalday uu yidhahdo war anigu beri baan ka ah. Imika Muuse wax loo raacay ma jirta, dee Cira loo haysta wax alaali wixii dalkaa ka qaldama. 7 sano Muuse kursiga saaraa, ummadda waxba muu qaban, dhaqaalihii ummaddu meelay martay lama hayo, cashuurta meelay martay lama garadeen, dekedda dhaqaalihii kasoo bixi jiray la ogaayay sanadkii lagula heshiiyey kirada sanadka la qaadanaya tii bisha la qaadanayayba miisaaniyadda laguma soo darin, wixii miisaaniyadda lagu celiyey ka mid tahay meel kuma caddeyn. Eegada wax weeyaan argoos siyaasadeed kuma jiro, war waxaas ma shaqaynayaan. Argoosiga wax weeyaan dee cidna lama eriyinayo, cidna lama xidhxidhayo, cidna lama xagxaganayo, laakiin waxay inuu iska beri yeelo yidhahdo nimayow wardaynta intaa leg buu
Waxaa leedahay odaygu waxba ma wadi kara miya? Marka dowladnimada ma wadi karo.
Odaygu wax weeyaan wuxuu
Kufi hadalka nin ku rafana, soo kufi, soo kufi.
Eeg abulmur yara gal walaale, haddaa soo gashay.
Muur gal, hadda soo gashay.
meesha soo Waxay haddaa soo gashay.
Meesha maxaafadii dhulba ku sheekaysanayso caydii Musaad sii wadeen miya?
War balmuurka gal iyo
Ma waa ku siinaynaa, Muuse maba ay maagayaan oo kaadi ninku wuxuu ka hadlayaa.
Arigu qoladii Ilaahay sida Muuse isku
Lada geesaha weyn lada caanada cabtaa wax weeyaan haa.
Dad bay reer ku wada fududaadeen, maxaa waalay arbuud galoo marka dambe hadal.
Madaxweynaha waxaan ku dhaliinaynaa annagu xumaan kale uma haynee, war ninkani waa dembiile oo dembi qaran buu galay. Ninkani waa tuug oo ummadda wax weeyaan agoon iyo shacab iyo wax weyn isagoo madaxweynaha inuu shacab iyo islaamo masaakiina baloodho ku hayso kula dagaalama eryanayay haba ku qabsana ha xagxagan, laakiin waxaa iska beri yeesha deyntan 360-ka milyan aheed uu kugu wareejinaya ummadda u caddiisay oo tahay war waddanka deyntan.
Oo Shacabku ha ogaadeen.
Aad iyo aad haa, shacabka ogaadana anigu deyntaa ma gelin, layma raaco, madaxweynihina lagu leeyahay. Sida tii Burco lagu qaadhaamay lagu kacayay 3dii milyan ee Burco ee maayarkeedu boobay oo kale inuu halkaa saaro caddeeyaheed. Hortaas waa taa inuu ninkan wax weeyaan sababay sababta wax weeyaan lawaa madaxweyne kursiga uu ka digay soo maaha? Haa, waa shacab maanta ummadda reer Somaliland buu la mid yahay.
400 gaadhay kii walba malaayiinka yahay uu wato iyo
Meeqa gaari buu haystaa? 400 ma haysta, okaada, 400 ma haysta.
De gaadiid 20 gaadhiyo oo wax weeyaan weliba de gaadiidkii qaaliga ahaa dowladda oo James ku jiro.
Haa, James buu wataa, James waa hal gaari.
Aad iyo aad abiyo si jaanu lahayn ku jira buu wataa. Sababto ilaa hadduu haystaan waxa weeyaan inuu ummadda u caddeeyo oo yidhaahday had warniyow dee ninkan wayga awood badan yahay, waa ka qaadi kari waa hantida dowladda ee reer Somaliland uu magaranaysa kala xisaabtamo shacabkow, iyo inuu yidhahdo hantida soo xaree. Labadaa waa isaga u door lahaa inuu caddeeyo halkaa ka hadlaya, taasuna inuu yidhahdo madaxweynahan qayb buu xilka sii hayaa.
War ma lay maqlayaana?
Buu taliyaa, ummad buu taliyaa.
Haa, Maxamed Yaasiin, ma khadka kaa xun ow?
Uu caddeeyo.
May, dee ninkanaan doonaya inaan laba su-aalood weydiiyo si aan doodiisan u beenayo, weliba afkiisa ugu beenayo.
War bal hadhow waa beenanaysa kaada wixii kaa raacaa dhow baa ka jawaabi doontaa.
Dee maya, su'aalaha eeg su'aalaha.
Ninkaa israacsade.
Waa soo kufinaya, soo hadalkaas kama dhex kale waxaweyaan doodaa kala lumaysa.
Ah, sii daa malay.
Eegada waxa weeyaan in wax weeyaan uu ummadda u caddeeyo war ninkani weli xilka kama degina, qayb ka mida dadka buu u taliya ayuu madaxweyne u yahay. Ilaa imika waxaanu ku dhaqmaya waa khayna waddan 500 gaadhi buu soo dabagelinaya suu madaxweyne yahay, ummaddii buu kicinaya. Isku dhac halka hadduu ka yimaadaya mas-uuliyadda qaadayay isaguma madaxweynaha mandate yaa u siiyey inuu sameeyo magaranaysa kacdoonada noocaas ee mudaaharadada.
Ku soco, ku soco, inaad arrimaha halkaa waan diidire, halkaas mid baan kunaa ku jira inaad
Intaa lee geliyo amarka madaxweynuhu shaqeyn daabkeeda asagaa maanta haya. Waxay ahayd uu yidhaahdo niyo uu shacabka ahaado. Nin kastoo xil ka degay, Riyaalaa joogay, Silaanyaa joogay,